Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Goorma ayay bilaabatay beegsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte uu ku hayo beesha Ceer? Waa maxay ujeeddooyinka u qarsoon ee uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaboodfallada iyo meelka dhacyada joogtada noqday ee uu kula kacayo beesha Ceer? Wax badan oo aadan horay u ogeyn ka ogow xogtan rasmiga ah, ayuu ciwaan ugu dhigay qaybta saddexaad ee maqaalkiisa qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Wuxuuna qaybtan ku bilaabay: Soo degitaankii garoonka Aadan Cadde waxaa lagu sigtay in gacanta laysula tago, meeshaasna uu dagaal ka qarxo. Buuq, isjiijiid iyo qoryaha oo lagu weeraray ergadii Ceer kadib, waxaa looga sii gudbay qolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana meeshaas ugu yimid beesha Ceer sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo wakhtigaasi ahaa taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA. Bashiir Goobe ayaa waxa uu amar ku bixiyey in lasoo dhiibo Sheekh Xasan Daahir Aweys. Codsigaasina layskuma afgaran, waxaana Bashiir Goobe lagu yidhi: Go'aanka qabyada ku ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu soo dhiibay ee garoonka ka muuqda, dhiilada iyo colaadana xambaarsan ee aad hogaaminaysa dhammaysto. Dhaqankaagaas foosha xunna wixii ka dhashaa dib ayaa looga xisaabtami doonaa. Markii qolka VIP da la tagay, Bashiir Goobe oo watay ciidamada Waran oo aad u huwaysan, dhammaantoodna ku qalawaysan qoriga BKM-ka, ayaa soo galay qolka VIP da. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay xoog ku wataan Sheekh Xasan Daahir Aweys, taasina waa ay ku guuldaraysteen. Markii askarigii ugu horreeyey ee huwaysnaa uu soo galay qolka VIP da ayaa qoriga lagula dhigay. Meeshaasina waxaa ka muuqatay bilowga inuu dhaco dagaal gacmaha laysula tago. Fashil ayuuna ku dhammaaday iskudaygii Bashiir Goobe ee ahaa inuu beesha Ceer u dowladeeyo isagoo aan sharciga ku taagnayn. Dhaqanka Bashiir Goobe waxa uu ahaa mid u muuqday beesha Ceer cabsigeli si ay madaxa hoos ugu raariciyaan, kadibna aad ugu adeegato sidii aad doonto, Sheekh Xasan Daahir Aweysna aad u wadato. Balse taasi waxaa diiday beesha Ceer oo aan dhaqan u lahayn in maganteeda lagu horwato laguna baahdilo. Wakhtigaasina talada beesha Ceer waxay ahayd inaan la isdhiibin lana diido dulmiga iyo ballankabaxyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu fashilmay iskudaygii taliyaha NISA Bashiir Goobe, ayuu mar kale soo jeediyey in guddi ay la soo baxaan odayaasha dhaqanka Habargidir ee meeshaasi ku sugnaa, waxayna la soo baxeen lix xubnood oo ka koobnaa odayaasha dhaqanka beelaha Ceer iyo Saleebaan, si ay ula soo hadlaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo wakhtigaasi mas-uul uga ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirinta iyo fududeynta balantii lagu galay Villa Soomaaliya. Taariikhdu markii ahayd 26-kii Juun sannaddii 2013-kii, wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleedna waxa uu ahaa mas-uulkii bilow ilaa iyo dhammaadba shaqadii socotay horboodayay, xabadkana u tumanaya beesha Ceer. Wuxuuse noqday gardaro garab og. Beesha Ceerna waxa uu u dhigay shirqool aan weligiisa daawo loo heli doonin. Nasiib daro, wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu la soo baxay been iyo munaafiqnimo, wuxuuna ka baxay balantii uu la galay odayaasha Ceer. Teleefoonkiisana waa uu ka qaban waayay odayaashii wacayay ee uu ku yidhi: Garoonka waxaa idinkuga imaanaya wasiire anigoo aan hogaaminayo. Taasina ma dhicin. Waxaa beddelkiisa loo soo diray wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, wuxuuna odayaashii u sheegay markii lala kulmay in Sheekh Xasan Daahir Aweys ay kusoo wareejiyaan Bashiir Goobe. Taasna waa lagu gacanseeray. 30-kii Juun 2013-kii, wakhtiga Muqdisho markay ahayd 1-da habeennimo, ayaa odayaasha beesha Ceer waxaa loo sheegay in ay taleefanada gacanta kusoo ridaan baca loo keenay, kuna wareejiyaan ciidamada Waran. Sidaas ayaana lagu wareejiyey wixii taleefon ahaa oo ay haysteen ergadii beesha Ceer. Wax yar kadibna basas ayaa la yidhi hala raaco. Intii basaska la raacayena waxay ciidamada Waran isku dayeen inay xoog ku wataan Sheekh Xasan Daahir Aweys, taasina waa ay ku guuldaraysteen mar kale oo waa la iska difaacay iskudaygii ciidamada Waran. Safar gaaban kadib waxaa la tagay xarunta nabad sugidda Habar Khadiijo. Meeshaasi markii la tagayna waxaa ergadii Cadaado timid ugu yimid taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Jenaraal Khaliif Axmed Ereg. Ninkan ayaana fulinaya amarka Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo dhiibay ee loo soo marsiiyey wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay isku beel yihiin kana soo jeedaan beesha Sacad. Khaliif Ereg ayaa waxa uu kulan istaaga la qaatay odayaashii ergada ahayd ee Sheekh Xasan Daahir Aweys Cadaado ka keentay, wuxuuna yidhi: Qof qof ayaa la idin waraysanayaa, waxaana waraysiga ku bilaabayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Codsigaasna waa laga diiday oo waxaa la hadlay xildhibaano iyo nabadoone ay ka mid ahaayeen Mahad Maxamed Salaad, Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar, Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon, Ugaas Daahir Ugaas Nuur, Allahu naxariistee nabadoon Axmed Diiriye Cali, Caaqil Xasan Cilmi Yaxye, guddoomiyaha beesha Habargedir Abuukar Cismaan Sheekh Abuukar Gani, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo Allah u naxariistay Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo, iyo weliba nabadoono iyo siyaasiyiin kale oo goobjoog ahaa. Dhammaan ergadaasi aan kor ku soo xusnay iyo 40 xubnood oo kale oo goobjoog ahayd ayaa waxa ay ka qayb qaateen keenistii Sheekh Xasan Daahir Aweys, marka laga reebay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo wakhtigaasi isku dhacsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho uga soo biiray markii ay dhacdadani timid. Hadalkii ugu horreeyey ee ahaa talada wanaagsan dhaxalgalkana ahaa ayaa waxaa kula taliyey Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, Allah u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye Cali, wuxuuna ku yidhi: Jenaraal Khaliif Axmed Eregow, maanta tolkaaga u hiili, magac iyo musiibaba mar ayay baxaane. Tolkaaga Habargidir waa laga gardaran yahay, waxaana dulmiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu erge ka dhigtay oo waxii uu u dirsaday u keeneen ayuu dhibaato iyo dulmi ugu abaalguday.
Caawa talada yaysan ku seegin Jenaraal Khaliif Ereg, tolkaa meel seexi, nabad ha baryaan, ka difaac dulmiga iyo cadowga ku gadaaman. Markii waagu baryana ha laga tashado wixii laga yeeli lahaa. Habargidirna shir ha isugu timaado, adigana meeshaasi ka qaada abaalmarinta uu tolkaaga ku siiyo, ilaan meeshan dowladnimo kama muuqatee. Markii uu Jenaraal Khaliif Axmed Ereg ku qanci waayey taladii uu u soo jeediyey Allah u naxariistay Nabadoon Axmed Diiriye Cali, ayaa waxaa hadalkii qaatay oo jawaab siiyey Jenaraal Khaliif Ereg xildhibaanada iyo jenaraalada aan soo sheegnay, waxaana lagu yidhi: anaga marka horena warayso, meesha aad nagu waraysanaysana albaabkeeda haddaba fur. Wuxuuna ugu jawaabay Khaliif Ereg xildhibaanka: sharciga ayaa diidaya inaan idin waraysto, sidaasi darteed Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaan waraysigu ku bilaabaynaa. Dalabkaasina waa laga diiday. Qoraalkoo aad u dheer waxaa inoo harsan qaybtii ugu dambaysa oo ah qaybta ugu xiisaha badan oo odayaashii la garaacay, bahdilka ugu weyn uu ka dhacay. Waxaadna ku maqli doontaan warkeena xiga hadduu Alle idmo.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, ku soo dhowow magaaladaadii iyo caasimaddii dalka. Runtii guddigan wasiirada ah ee xukuumadda usoo xilsaartay soo dhoweyntaada iyo dadkan xildhibaanada iyo senatoriska isugu jira dhammaantood waxay galabtay halkan kugu soo dhoweynayaan gacmo furan iyo caasimadda dalka oo aada u timid shirka ka furmi doona maalmaha nagu soo fool leh NCC da oo rotiinka ahaa. 2 bilood ka hor bay ahayd markaan halkan wada joognay. Dabcan muhiimadda uu leeyahay ayaa madaxda dalku isugu imaaneysaa. Ajendaha shirkana waxaan rajeyneynaa inuu noqdo ajenda miro dhala oo dib u xoreynta dalka iyo qodobo badan oo muhiim ah lagu soo qaadaa dhigi doono maalmaha soo socda. Marka dee contributionkii iyo joogitaankii Galmudugba muhiim bay u tahay ood madax u tahay. Marka waxaan rajeyneynaa, soo dhowow madaxweyne, muddadaa joogtidna waxaan ku rajeyneynaa nagaansho iyo deganaansho iyo nabadgelyo intaba. Soo dhowow, waa mahadsanta.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan kaga mahad celinaynaa aad iyo aad soo dhoweynta diiran waktiga aadna sugayseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waa runtii xubno shaqadii iyo waajibaadkii aada lahaydeen iyo ka badan ba hayaa tihiin. Mar kale howlkarnimadiina iyo dadaalkiina aad iyo aad aan kugu bogaadinaya, kuguna ammaanaya iyo guud ahaan xukuumaddaba. Intaas kadib, wasiir, sida aad sheegtay, waxaan u nimi shirkii NCC oo runtii is leenahay wakti muhiim uu kusoo aaday oo aan ka rajeynayno inay ka soo baxaan qodobo aada loo sugayey oo ay ugu horeyso oo ugu muhiimsan tahay dib u xoreynta dalka, in laga xoreeyo cadowga argagixisada ah ee hadda jabay ee israacinta u hartay, insha Allahu tacaala, iyo qodobo kaloo muhiim u ah dalka iyo mustaqbalka waddanka. Insha Allah guulin waan ka rajeyneynaa Ilahay idankii. Waxaan mar kale aan runtii iswada xasuusinaynaa shirkan inuu ku soconayo ama uu ka turjumayo waktigan iyo dabayshu meesha u socoto. Gool baana ka rajeynayna mar kale. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin soo dhaweyntiina diiran. Mar kale hawsha na hortaalla ayaan dhammaanteen wada dardargelinaynaa oo aan wada ka wada mir dhalinayna, insha Allah.